Ilaahay baa keligii mahad leh. Maanta kulankan warbaahineed waxaan u qabtay oo aan ku bogaadinayaa oo ugu hambalyaynayaa oo ku sharfayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynayaa wareegtadii uu soo saaray ee uu ku amrayey Puntland in lagaga shaqeeyo af Soomaaliga. Maaha markii ugu horreysay ee Puntland tallaabadaa qaadato, waxaa ka horreeyey wasaaradda warfaafinta ee isla madaxweynahani xukumo oo iyana mar hore xeer soo saartay. Kana wuu sii adkaynayaa ama wuu sii cuslaynayaa. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay tallaabada aad qaaday. Afku muddo dheer baanu ka shaqaynaynay, warbaahinta in badan kaga hadalay, madaxda Soomaalida meelay joogaanba aanu baaqiya ugu soo jeedinay inay maamuladooda iyo dowladahooda kaga shaqeeyaan ama kaga shaqaysiiyaan af Soomaaliga. Magaalo kasta haddaad marto intaasoo boodh iyo intaasoo waxbaa suran. Marka madaxweynaha Puntland aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay tallaabada aad qaaday, waana tallaabo ku dayasho mudan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ajarkeeda kaa abaalmariyo, madaxda kale ee Soomaaliyeedna ay noqoto, waayo waxa wanaagsan qof baa bilaaba, waxa xunna qof baa bilaaba. Marka had iyo jeer waa isku dayashadu noloshay ka jirtaa. Taas baan madaxweynaha aan leeyahay. Waxaa iyaguna jira oo aada u shaqeeya baryahan dambe dowlad deegaanka Soomaalida marka laga hadlayo afka, oo xafiisyo afka abaa jira oo guddiyo xataa ay mar sameeyeen oo boodharka iyo waxyaabaha magaalooyinka ay u saareen baa jirta. Iyagana waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha, madaxweyne Mustafe, inuu isaguna wareegto soo saaro oo uu ku shaqogeliyo ama ku dhaqangeliyo in af Soomaaliga lagaga shaqeeyo xafiisyada dowladda iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Farriintani waa mid u taalla madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed, waayo af Soomaaligu magac labaad ma leh, af Soomaaligu baa la yihahdaa. Meel kasta oo lagaga shaqeeyana wayna wada anfacaysaa, meel kasta oo uu ku dhaawacmaana dhaawaciisu wayna soo wada gaadhaya. Marka aniga iyo inta kale afka ku hawlaniba madaxweyne Deni mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadba waxaanu ku leenahay hambalyo. Dadkii imika siyaasad baa lagu jaan qaaday oo taasunbaa had iyo jeer laga hadlaa. Wax kastoo wanaagsan oo kale haddii la sameeye laga fal celin maayo, laakiin imika hadduu dowladda siyar isku shaandheeyo dowladda Puntland intaasoo waxbaa qori lahaa. Madaxweyne oo isku shaandheeyey, wasiirka hore halkan laga bedelay, kana la soo saaray, hebeloo xilkiisii waayey, waxaasay shubi lahaayeen warbaahintu. Haddii laakiin afka iyo diinta iyo laga shaqeeyo saasay u eegayaan, waxaan odhanayaa shacabku xiisayn maayo inaga da. Markaa saxaafaddana waxaanu leenahay oo aan leeyahay waxyaabaha ummadda u danta ah ee caamka ah dhiiri geliya oo ka shaqeeya oo ku hambaliyeeya cidda tallaabada wanaagsan qaada, oo xagga siyaasaddan culayska ha saarine ee nolosha kalena u soo jeesta. Kelmaddeedu maanta intaasay daaran tahay. Saxaafad ahaanna waa idinka mahad celinayaa, cid kastoo afka wax u qabatana waa soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waxaananu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihi.